War degdega, daawadayaal: dowladda dalka Iiraan ayaa dukhaymo culus u geysatay shan ka mida diyaaradaha ugu waaweyn lafdhabartana waa dowladda dalka Maraykanka ee dagaalka. Goorta la weeraray, meesha lagu weeraray iyo siday wax u dhaceen warbixin laga diyaariyey ayaynu, daawadayaal, idinkugu haynaa barnaamijkan qeybtiisa dambe. Waa maxay ujeeddada madaxweynaha dalka Maraykanku haatan uu weerar ugu qaaday jasiiradda dowladda dalka Iiraan ay leedahay ee Kharg? Waxaan idiin haynaa ayadana xog ku saabsan ujeeddada ka dambaysa iyo waxa loogugu wanqalay weerarkaas oo lagu tilmaamay kaaf iyo kala dheeri. Warbixin ka soo baxday mid ka mida jariiradaha dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa lagu sheegay Donald Trump tiimkiisa Aqalka Cad weerarka Iiraan inta uusan qaadin 28-kii bishii lasoo dhaafay waxa ay markaa ku wada hadleen oo uu saaxiibadii ugugu khudbeeyey iyo xukuumaddiisa iyo xaaladdu meeshay marayso 3 weeg dagaalkii oo wejiga madaxa la galay. Dowladda dalka Iiraan iyo saaxiibadeeda Xisbullah ayaa weeraro wada jira ku qaaday habeenkii labaad xukuumadda Israa'iil, taas oo markaas khasaare nafeed uu ka dhashay oo dad sodomeeye ah la sheegay in laga daadguriyey guryahoodii, dhaawacyana ay kasoo gaareen. Warbixin kasoo baxday dowladda dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in ay markaas weeraro qorshaysan ay ahaayeen habeenkii labaad, inay joogsanayaanna ilaa ay haatan ma cadda. Waxaana dowladda dalka Iiraan ay weerarkan ay qaaday ay u adeegsatay markaas cluster ammunition, oo ah markaas gantaaladan halista ah oo markay hawada meel dhex marayaan markaa aad u kala firdhanayo oo adag tahay kulligood markaas in laga hortaga, sida khubarada arrimaha ammaanka ka faalloota ay sheegtay meesha Xisbullah ay markaa madaafiic ku garaacayaan maadaama ay daris yihiin. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa dukhaymo lixaadla ka wada gudaha magaalada markaas Bayruut ee xarunta dalka Lebnaan, oo dukhaymahaas ilaa iyo haatan xilligaanu idinla hadlayno way socdaan. Warar waaweyn ayaa, daawadayaal, noo soo socda. Qodobkeena labaad haddii aynu haddaba ku durdurino, waa habeenkii shanaad ee markaa weerar lagu qaado dowladda dalka Maraykanka xarumaha ay ku leedahay markaa magaala madaxda Baqdaad, hadday ahaan lahayd aeroboorka, hadday ahaan lahayd embassyda, hadday ahaan lahayd xarumo militariba. Habeen walba gabolkuba hadduu dhaco, kooxa malishooyina oo markaa dhinaca dowladda dalka Iiraan u janjeera kana gadooday dilkii Ayatullaahi Cali Khameyni ayaa weerarkaas qaaday, sida ay markaas warbaahinta Aljaziira ay qortay in yaroo daqsi loo xiro ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayno, oo markaas duqeymahanu inay isa soo tarayaan ayaa muuqata. Khasaaraha ka dhashay, warar kale oo waxaa jira sheegaya in markaas la arkayey sida halkan baqiiq cirka isku shareeray, laakiin khasaare nafeed ama mil maal oo ka dhashay oo faahfaahin badan laga bixiyey haatan ma jirto, laakiin wararku inay isa soo tarayaan ayaa muuqata. Inta aynu barnaamijkan ku guda jirno isha ayaanu marin doonaa qaybaha dambe haddii wax kusoo kordhay ay jiraan, si adigu aad u noqotid 24-ka saac up to date. Waa shaqadeena, waana ku mahadsantihiin inaad noo idmateen. Waayahay, madaxweynaha dalka Maraykanka markuu weerarkan qaadaya waxyaaluhu qorsheynaya, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa in uu markaas hadda soo shaacbaxaya shidaalka Iiraan gacanta lagu dhiga sidii kii Venezuela oo kale. Haatan waxaa muuqata dagaalkii inuu daba dheeraaday, wixii la islahaa iyo xaaladdu meeshay maraysaana ay aad u kala duwan yihiin. Dowladda Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Indian horey usoo xusnay ayaa labadooduba haat saddexdooduba waxa ay si toos oola hadlayaan dowladda dalka Iiraan si ay u helaan markaas safe passage shidaalku uu Hormuus ogaga baxo. Jariirada caanka ee dhaqaalaha ka faalloota ee Boqortooyada Ingiriiska kasoo baxda ee Financial Times ayaa markaas ka faallootay oo warbixintan ka diyaarisay. Marka waxaa muuqata wadamadii reer Yurub in ay Iiraan la xaajoonayaan oo madaxweynaha Maraykanka baaki la iska geliyey, maadaama danahoodii ay ka dhex arki waayeen dagaalkii Ukraine uu markaa ogaga baxay, oo dowladaha ugu tunka weyn Yurub ay aad iyo aad ugaga caraysan yihiin, maadaama ardaagooda uu dagaalku ka socdo oo Ukraine uu weerar ku hayo. Greenland ayaan qaadanaya ayuu yiri, xoog iyo xeeladba ku qaadanaya. Haatana waxaa muuqata in uu markaas ku biqleeyey, in the true sense of the word, dhaqaalihii adduunka, shidaalkiina cirka isku shareeray, xilli uu qoraal uu soo dhigay waa Donald Trump ee bartiisa Twitterka uu yiri: "Markii dagaal uu dhaco shidaal badan ayaanu iibnaa, waa ka faa'iidnaa." Waana meesha uu u socdo ayaa la leeyahay ee Iiraan Maraykanka marnaba halis kuma ahayn, hub gaarana ma haysato.
Waayahay, shidaal haddii aynu ka hadalnay, daawadayaal, waxaad aragteen jasiiraddan inuu markaa duulaan uu ku qaaday habeenkii xalayta ahaa Donald Trump. Waxa uuna sheegay inuu markaas ay obliterated, yacni inay dowladda Maraykanka ciidamadeedu ay digada ka dhigeen wax allaaliya wixii halkaas joogay, ayaguna haatan meeshii ay la wareegeen, jasiiraddiina ay gacanta ku hayaan. Ereygan obliterated hore ayuu isticmaalay 22-kii bishii Juun ee sanadkii tagay 2026-ka, habeenkii uu ku dhawaaqay xabad joojinta, markaas iyadoon Iiraan lagala tashanin. Professor John Mearsheimerna uu sheegay qayladhaan ka timid Israa'iil oo xamili kari weyday duqaymaha isdabajooga, 500 oo gantaal ayay ku garaacday iyo drone socda, inay Israa'iil qayladhaan keentay. Waa sida professorku hadalka u dhigay, uu yiri markaas hana laga joojiyo dagaalka. Trumpna isagu markaas uu isku caana shubay, halkaas uu guul kaga dhawaaqay. Ereyguu isticmaalay oo kale ayuu halkan isticmaalaya. Waxa uuna leeyahay digada ayaanu ka dhignay. Meeshuna waa jasiiraddaas. Mar dhowaan maapka idinka siin doona haddii la yidhaahdo. Waxa ay si toosa uga soo horjeedaa dalka Kuwait, waana meel Iiraan muhiim u ah. Laakiin dadka aadka uga faalloonaya waxay leeyihiin Iiraan waa dhul weyn, ceelal shidaal iyo dekado fara badan leh, wayna ka maarantaa tan xataa hadduu Trump ku dhego. Laakiin Trump ujeedada usoo weeraray waa noo soo socoto. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in markaas militariga Maraykanku ay hadda gacanta halkaas ay ku hayaan oo iyagu ay maamulayaan. Warbixin kale oo dheer ayaa waxay sheegaysaa inuu Donald Trump yiri qoraalkii uu soo dhigay, hamaha shidaalka iyo ceelasha shidaalka ma duqaynayo, laakiin haddii Iiraan ay isku daydo inay Hormuus xirto, go'aankaas waa ka noqonaya, ceelasha shidaalka ayaan ana duqaynaya. Iiraan oo ka jawaabtay ayaanu xog idinkaga haynaa. Muxuu u weeraray? Waxaa la leeyahay maadaama Iiraan muftaaxii Hormuus ay jeebka dambe gashatay ama barkinta hoosteeda, wuxuu isku dayayaa inuu cadaadiyo, oo odaygu waxa uu la mid yahay ayaa leeyahay nin daad nin xumba daad ay qaaday buu la mid yahay, xumbo cuskayey ayuu la mid yahay. Tanna ku day Iiraan inay wax ka suurtagalaan iyo in kale. Xilli madaxda Iiraan lagu arkeeyey bartamaha magaalada Tahraan ayagoo dadka isla sawiraya oo lugeynaya oo tamaashaadaya oo bulshadii ay isku soo baxday. Fartiin siyaasadeed oo xaddhaafa ayay madaxda Iiraan shalayta direen, hadduu ahaan lahaa Mascuud Pezeshkian oo ah madaxweynaha dalka Iiraan iyo Cabaas Caraaji oo laba jeer la khiyaanay wadaxaajoodkii, labadii jeerna miiskii wadaxaajoodka la duqeeyey. Xilli Iiraan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Camaan Badri, oo asagoo ninkii dhexdhexaadinaya ahaa, Iiraan inay wax fara badan ka tanaasushay, nuclearna aysan weligeed samaysanayn, diyaarna ay u tahay, dabadeedna waa la duqeeyey. Cabaas Caraaji ayaa halkaa khudbo kasoo jeedshay, dadkana la hadlay, telefishinka Iiraan uu baahinayay. Marka arrintaanu waxa ay tahay ayaa leeyahay arrin desperate ah oo markaas sagxadda Trump sagxadda uu joogo inuu halkan ku duulo. Haddii Iiraan haddaba ay arrintan aysan ka jawaabinin amase aysan u dhutinin, waxay tiri waa kuusoo wadaa goordhowe, ama aysan u dhutinin, maxaw kale oo tilaabaa u bannaan Donald Trump uu qaadaya? Waxaa la leeyahay ciidamada Delta Force la yidhaahda ee sida gaarka u tababaran ee commandoska oo xoogaa ah ayay u badan tahay in gudaha la geeyo si gudaha qalalaasa loogaga dhaliyo. In la geeyo way u sahlan tahay, khabiir ayay Maraykanku waxaas ku yihin ayaa leeyahay, agabkii iyo expertigiina way haystaan, laakiin inuu kala soo baxo ayadu waa arrin markaas aad iyo aad u adag ayaa laleeyahay meeshaas. Iiraan maxay haddaba ogaga jawaabtay? Iiraan waxa ay tiri, waxa ay soo dirtay hanjabaad ayay Iiraan soo dirtay. Waxa ayna tiri haddii energyga Iiraan la weeraro, anaguna waxaanu weerar ku qaadaynaa infrastructureka energyga oo dhan. Macnaheedu waa maxay? Wadamada Bariga Dhexe ee shidaalka soo saara ayaan anaguna raaxada ka qaadaynaa. Haddaad dhinaceenna usoo dhaqaaqdaan oo shidaalkeenna aad weerartaan oo halbowlihii ah. Habeenkii Axaddahaana soo dhaafay ayaa Netanyahu waxa uu duqeeyey ceel shidaal oo Tahraan ku yaala. Waa idinka arkay dabka isqabsanayey. Donald Trump subaxii Isniintahayd waatuu ka hadlay warka bixinteena idiin soo daynay, uu yiri mar dambe ma weerari kartaan, haddii aad weerartaan ceelasha shidaalkana nagala tashto, oo uurada cirka isku shareedhay oo markaas dadkii ay sumoobeen oo halis ay galeen bulshadii rayidka ahayd.
Marka Iiraan taas iyadoo qabtay ayaa haddana tanu timid, waxayna leedahay ceelasha shidaalka ayaan anaguna bar tilmaameedsanaynaa haddii jasiiraddaas nalaga weeraro, nalaga qabsado, aan idhaahdee haddii ceelasheena shidaalka la weeraro. Haatan Iiraan waa lasoo weeraray, jasiiraddii ayaa laga soo weeraray. Waxaa laga sugayaa ayaa laleeyahay waxa ay ku jawaabi doonto. Wadamada Carbeedna waxa ay wadnaha fartay ku hayaan oo cirka ayay eegayaan, gantaalle Iiraan ogaga imaanaya ayay sugayaan, hadday ahaan lahayd Imaaraadka, hadday ahaan lahayd Dubai, ahaan lahayd Kuwait iyo Baxrayn. Saddexdaasaa ugu daran, Qatar ayaana soo raacda. Jawaabtii Donald Trump ee Iiraan weeye tano ay Iiraan markaa hanjabaad ay dirayso, ayna ka go-an tahay in ay markaas iyaduna tillaabadaas ay qaado. Oo marka waxay noqonaysaa ka daroo dibi dhal noqoy. Meeshii la islahaa Iiraan dib bay u guranaysaa, geese ayay la soo baxaysaa. You get it? Wahagaag. Haddii aynu halkaan eegno haddaba, daawadayaal, jariirada Wall Street Journal ayaa waxa ay qortay maqaalkan. Meesha aan u dan leeyahay xaqiiqatan waa qeybta paragraphka titleka ka hooseeya, subtitlekan iraahde ayaan u dan leeyahay. Laakiin meesha kale haddaanu isla akhrino, Donald Trump wuu ogaa ayaa la leeyahay halista ogaga imaanaysa Strait of Hormuz, Iran oo albaabada isugu dhufata. Arrintaas Trump wuu ogaa oo arrin ogaa la-aan u dhacday ma ahayn. Haddana dagaalkii ayuu galay. Meesha hoose farta yaryar fiiri. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u sheegay ayaa la yidhi tiimkiisa Aqalka Cad inay u badan tahay, uu xisaabta isku dhuftanana Trump garo, inay u badan tahay Iiraan inay capitulation samayso, isdhiibitaan inay Iiraan samayso before aysan Hormuus la xiranin, oo Hormuusba lama islama gaarayo. Xisaabtu isku dhufsa saasay ahayd. Haatan Hormuusna waa isku dhufsatay. Wadamadii Carbeed ee shidaalka dhoofinayna waxay ku leedahay car iyo wir. Trump xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Iiraanna waxaa ku socda duqayn arxan darro ah oo habeen iyo maalin ah. Marna Netanyahu waa ku biqlaynaya, marna Donald Trump, marna ayagoo iswata. Laakiin waxaa leeyahay Iiraan waa tii adkaysata. Dadka yaqaana Iiraanna taariikhdeeda ka faallooda, way ka adkaysi badan tahay ayaa laleeyahay. Marka su-aashu ma ahan Iiraan imisay adkaysan kartaaye, imise ayay Israa'iil iyo Trump, Netanyahu iyo Trump ay adkaysan karaan ayaa laleeyahay. Hadalkaas waxaa yiri oo ku celiyey saacado ka hor falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Cabdidoon. Ikhyaaray, waxaynu haatan soo gaarnay qodobkii ugu weynaa, ugu dambeeyey barnaamijkeena iyo diyaaradaha ama shimbirihii waaweynaa ee Maraykanka ee markaas dowladda dalka Iiraan ay digada ka dhigtay. Balse intaa ka hor ii ogolaada in yaroo daqsi loo xiirana isha mariyo warkii aan idiin sheegay, haddii ay wax kusoo kordheen iyo haddii kale. Waan idin soo dhaweynaya, khiyaari. Haddaadan Bari Somaali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin sheegan, anaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Waa hagaag. Waa hagaag. Aljaziira waxay tabinaysaa Trump inuu weerar ku qaaday jasiiraddan Kharaj. Waxa ay ka dhigan tahay desperation. Waxa weeye odaygu sagxadda ayuu jiifaa. Robert Pepe in la yirahdo oo professor ah ayayna soo xiganaysaa oo Chicago University wax ka dhiga, oo yiri odaygu xaaladdu way ku adag tahay. Marka tallaabooyinkan uu qaadayo iyo waxaan la buunbuuninayo iyo xaqiiqadu waxaa leeyahay waa kaafiyo kala dheeri. Dowladda dalka Maraykanka ayaa weerar ku qaaday markab dhex maraya markaas Indian Oceanka ayaan arkayaa title, laakiin warkaan idiin sheegay wax kusoo kordhay ima muuqdaan. Sidaas awgeed, let's back to xubinteenii ugu weyneyd aynu isla akhrino. Warkan Wall Street Journal ayaa laftigiisu qoraya, waxayna sheegeen shan ka mida diyaaradaha militariga ee Maraykanka ee hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha kale. Hadda mid maahan oo laba maahan oo saddex maahan, waa shan weeyaan. Labadii la yiri waa isku dhaceen, Ciraaqiyiintuna ay sheegteen inay iyagu soo rideen, ma aha waxa laga hadlaya. Marka labadaa lagu daro waa toddobo, shan kale oo gaara weeye. Shantaa diyaaradood oo gundhig u ah dagaalka dowladda dalka Maraykanka, la-aantiisana diyaaradaha ad aragteen ee halaaga ah ee F-35ku iyo F-22gu waxa ay dhigayaan iyo F-16ku ma samayn karaan haddii diyaaradahaasu aysan jiranin. Shan ka mida diyaaradahaas ayay Iiraan digada ka dhigtay oo markaa yaalay airport ku yaala dalka, military base Maraykanku uu leeyahay oo dalka Boqortooyada Sacuudiga ku yaala oo la yidhaahda Princess Sultan Air Base ayay duqaysay, according to two US officials. Laba mas-uul oo sare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka ayaa labaduba jariirada u sheegay. Waxa ayna sheegeen in diyaaradahan markaas la duqeeyey xilli markaas Iiraan gantaaladeeda ay markaa meesha ku weeraraysay, oo gantaalada Iiraan ayaa burburiyey oo digada ka dhigay ayaa la yiri. Goormo ayay waxaanu dhaceen? Recent days, maalmihii lasoo dhaafay, 2 maalmood wixii ka badan ayay dhaceen. 2 maalmood, 5 maalmood, 4 maalmood, recent days, maalmihii lasoo dhaafay. You get it? Waayahay. Dhanka kale, Central Command, ciidamada Maraykanka ee jooga Bariga Dhexe, xaruntooda dhexe ee communicationka ayaa lala hadlay oo markaas ayagu ka gaabsaday in ay markaas ka faalloodaan arrintan. Cidna jabkeeda ma sheegato, waa ka aamusan ayaa la yiri. Hase yeeshee diyaaradahan ayaa waxaa la yiri waxaa soo gaaray dhaawac ayaa soo gaaray iyo burbur ayaa soo gaaray, but not fully destroyed. Kulligood digada lagama dhiginin, laakiin dhaawac baa soo gaaray. Tusaale yar baan ku siinayaa. Adigoo diyaarad fuulaya, haddii la yidhahda baalkaa qaar jabay ama sayntaa jabtay ama sankaa qalloocday, haddii lagu yidhahdo diyaaraddaas adigu inaadan raacaynin baan qiyaasayaa. Marka khasaaraha soo gaaray lama sheeginin sida uu yahay, laakiin waxaa la sheegay inaysan kulligeed burburinin, laakiin dhaawac soo gaaray. Dhaawacaas haddii uu soo gaaray diyaaraddaas, shantaa diyaaradood howlgab weeyaan, shantuba waa howlgab. Haatanna waxaa ku socda repair, dib u habayn, hagaajin baa lagu sameynayaa. Farsamo yaqaano ayaa loo geynayaa haatan ka shaqaynaya. Mid ka mid a labada nin, labada shaqsiyan idhaahdee ee US officialka, mid ka mid a ayaa sidaas yiri. Laakiin waxa uu intaas ku daray inaysan haba yaraatee jirinin cid markaa halkaa ku dhimatay aysan jirinin. Cid dhimatay ma jirto, dhaawac ma jiraa nooma uusan sheegin inta hadda noo muuqato, right? Waayahay, newskan ayaa imaanaya ayaa la yiri, kana dhigaya tirada diyaaradaha hawada shidaalka isku siiya. Diyaaraddan waxaa la yihahdaa magaceeda ama inaayaheeda KC-135 ayaa la yidhahdaa. Xaqiiqatan waxa weeye waa petrol station dhan oo hawada maraya. Ugu badnaan lix qof ayaa saaran mar walba, ugu yaraana waxaa fuusha afar iyo wixii ka badan, afar, saddex, shan, laakiin ilaa lix qof bay qaadi kartaa. Raalli hadab. Waana sababta diyaaradda Ciraaq kusoo dhacday, Maraykanku uu sheegtay inay kasoo dhacday, lixdii saarneedba loo sheegay inay markaa halkaa ay ku nafwaayeen. Waxba yaana warka ugu daaranayna, waa toddoba diyaaradood marka la isku geeyo diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka Iiraan ay kula jirto ku burburay, haddii ay ahaan lahaayeen labada ay Maraykanku sheegtay inay isku dhaceen iyo hadday ahaan lahaayeen shantan duqeynta tooska ay Iiraan u geysatay. Waayahay. Wahagaag, haddaba warbixintan waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan intaas ogaga baxo oo halkaas aan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa annagoo isku duuban iyo aniga shaqsi ahaanba waktigiina qaaliga aadna siiseen, fikirkiina saliimka aad nala wadaagteen iyo taageerada hagar la-aanta. Waxaan oran karnaa truly waxay Soomaalidu tiraahdaa "La'aantiin abaar weeye." Haddaad maqli jirtay, waxaa laga hadlay idinka weeye. Qofka cimrigiisa ku siiyey sakinaba Allaha ka dhige, waxa uu ku siiyey noloshiisa qaar ka mida oo weligeed soo noqonaynin. Marka inaan ku celceliyo ma ahane, kama abaalgudi karno sida aad noo karaamayseen. Gob inaad tihiin ayaan mara ka ahay. Nabadgelyo.